Adduunya waa dhammaatay, adduunya waa dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xisle. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saacla ahaa dhiiqada TikTok. Intaan guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa Odaxaayow in uu joogo Cake. App-ka Cake haddii aadan garanayn, soo degso, isregister garee, ciwaan sameyso, kadibna CK Soomaaliya soo follow garee. Let's go. Waayahay, haddaba maanta iyo dhiiqada TikToka inoo bilaabo.
Ya Maxamed Buskado, waxaa jire xaayasaa noogu gashay, inaa lilaaye xaaya qaldane. Ya nagama xishooyaysid miya? Masaanaa laysku qaldaaye, xaa qaldane? Yama bidaaraad leheed? Aboobo, adduunya waa dhammaatay, adduunya waa dhammaatay.
Saaxiibkay Maxamed Buskud, sorry, qosolka isku celiya islahay ramadiinana waa islanaya, qosolka isku celiya islahay. Waxaa qosol iskula celi waayey maxaa waaye? Waxaan la rajinayo gadaal loo sii jiidayo maxaa waaye? Yah, oo hadda dumaashima waxaan dhihi rabtaa Maxamed Buskud. Horta videoga aa dhamaysto.
Ya nimankana baruukamay xirtaan. Aboo, aniga ya marinya maya duqdarya maayo, waa caadi, realiteedkaa la marooyaa. Adduunya ma joogto, wala adduunya ma joogto. Soomaaliya bis waa isku wada yaaca. Iyo Maxamed Buskudo, waxaa jiro.
Fiidiyoyada aad ay u badan yihiin, yacni 24-ka saac lasoo dhaafay bidaartaanaa training gareynayso. 24-ka saac ee lasoo dhaafay meeshaa geshid bidaarta Maxamed Buskudaa ka training gareynayso macnaha.
Bidaartaada ma arag. Ilaahay igu ogyahay, iga qarin jirta bidaartaada. Haye, iyo gacmahaaga dildilaaca sida noo dhay, sida dumarka ah iga qarin jirta, oran jirtay may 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 cadceedda i dhibasa, anoo kula nool ba iga qarin jirta hal sano. Oo marka dambe kuri, maxaa dhaca? Iga waxaa qarinaysid waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Maxamedow, dadka ha iskaga dhigin malaa'ig, inan kaayar bad ha gelin. Nabadgeli inan kaayar iiga.
Halashi halta lama kusiiya, halta lama kusiiya.
Ha.
Social mediahana aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid wax un bay kaasii haleynayaan, wax un bay kaasii kala fogeynayaan, ma garata? Dadka
Isagii baa soo fadhiista saakoo le.
Asigana in lala hadlo u baahan yahay, adigana in lagula hadlo u baahan yahay.
Iniga Muudka yaro gala bas, iniga bas muudka yaro gala. Inta anigu hadlayo cid ila hadlaysa ma jirto. Muudka walaalo ii gal, ilaah khayraa ku siiya walaalo. Thank you walaalo. Kowdhe Maxamedow, inankaa yar, inankaygaa yar ha igu dhufoor taagan.
Saaxiibkay Maxamed Buskud waa haysataa. Yacni luuq kastaa geshid saakay bidaarta Maxamed Buskud ah kaa hor imaanayso. War dumaashi wax fiican masan ex dumaashi maan dhahaa mise dumaa ma ogi. Maalin horena waa isku noqdeena lalahaa, ani waa wareeree, kiiskan waa ku wareeree. Laakiin waxay ahaataba, anigu ma taageero dadka intay nolol samaysteen kadib isku soo noqda, iska hadhadla. Gebi ahaanba horta anigu ma taageero, laakiin waxbaa nagu dhacay. Haddaan ragnahay waxbaa nagu dhacay. Maxamed Buskud, Maxamed dumaashi maxaa u yeeshay? Oo hadda dumaashi ma waxaana leedahay Maxamed Buskud burukudan oo cunugaas quruxda badan kaaga dhalay? Caafi wallahi, caafi. Ya waxa qosol uu dilaya waxaa marka la jiidaya ana burukada ii marka la jiidaayo, markaas waa markaa qosol ku dhinta aniga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumaashi Ama ex dumaashiyey, wax qurxan maadan samayn, wax qurxan maadan samayn. Ilmaa idinka dhexeeyo, dad aan weji isku haynin oo ilma aan ka dhexaynin ma tihiin xitaa. Yacni cunugiina beri waa soo weynaana, social media wax galayna maba ka baxaanba. Haddii hadda xanaaqa uu ku iloosiinayo, anaa ku xasuusinayo, joog intaan noogu ekey. Hadda bidaar le waay, bidaar ceeb ma le, ragga dhan waa gashaa, rag oo dhan bidaar waa gashaa, ceeb ma laha. Laakiinse haddaad maanta bidaar ka bilowday, beri wixii xumaaya isaga soo xejin kartiin. Joojiya, siiba dumaasha adaan kula hadlaa, jooji. Ninkaa Maxamed Buskuda asaaba dhihi jiray haddii la kala tago yaan layska soo hadline, asaga waa ka adagnahee, waa la hadlaynaa. Dumaashi, yaan lagaa waalin, dumar laantan iyo waxaan ordaaya iyo yeesan kaa waalin. Ilmaa idinka dhexeeya, yaa la kala aarsan, ilmaa idinka dhexeeyo. Ninkaana cunugaaga aabihiis waay, weliba ilmaha asaa haayo sida hadda la leeyahay. Marka dumaashi, bidaar leh ku ekee, waa ku tuugeynaa beri suun iyo wax daran yaan arkin. Maxamed Buskud waa canaaqatay majaruuti. Maxamed Buskud wuxuu dhahay anaa burukadeeda lasoo qarxinaa miya? Timajaruutigaba burukadiiyubu quruxsanayaa, timajaruutigaba.
Intaan noolahay la hadli mayso Maahir dambe, intaan noolahay kaamarka arki mayso Maahir dambe, waa wadanadhaysi wadan mayso.
Adaa isku keena dumaasha dhibkan, waa kana hadda maxaa usoo qarxinaya bidaartiisa? Ceeb waaye, qof kula noolaay waaye. Inaa iska hadashaan baahiga uu dili jiray, saanu u yeeli jiray, talaayadaa kan ahayd waa qaladay ahayd, qalad weyn ahayd. Hadda waa ka walaalka waa ka xanaajisay. Burukadii Shaaruqaan uu iska xirinaya waa fashishay. Waxaa tiri waxba kama jiraan burukadan Shaaruqaan. Hadda waa xanaaqa, waa kana cunug maba arkay siduu taagan yahay.
Waa laiskuma hadlayn karani. Abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cayida igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyiis la hadlo. Ilaa qofna qofuu rabay laguma qasbi karo. Runtaa ramud laguma qasbi karo, laguma qasbi karo. Idinkina hadday iska kii dhigto Maxamed canugees canugeyga waa rabaa, anigina ay dhahdo waa kugu ciqaabayaa hayso. Inta muuqaal ay sheergaraysay, ayada ay dhiibtay oo amiire ay u dhiibtay oo la sheergareeyey, aadan naagta wax ka qarxinaysay, ay haddana soo fadhiisatay ugu hormar Maxamed waa la isoo qarxiyey dheh. Cidda aaminayso alla iska rabaa. Waddan sharci laha la jooga, waddan naag lagu handado lama joogo, waddan canug xoog lagaaga heesta lama joogo. Yurub nin baa idili, nin baa igaraac, nin baa gaajo igu dili. Waddan naag ku gaajoota ama lagu garaaco ama lagu abuuso ma la joogo. Ragga ayagaa gacan kuga badan. Da naag dharbaaxdid ay ku leedahay adoo naagtaada qabo, ayadoo raalli keen aadan u dhawaan karin habeenkii.
Sax waay, sax waay, qurba.
Yurub waan joogaa, canuga xoog liiga haystaa. Yurub waan joogaa, nina i abusay. Yurub waan joogaa, nina i garaacay. Yurub waan joogaa, nina wax ii diiday. Horta ciddii aaminaysa aaminto. Maahir haddaan shalay asxaan aan ugu sameeyey.
No, hal mid laakiin waa laga yaabaa Maxamed Buskud inuu isdifaaco, inuu arkaayo, inuu soo jawaabo. Ani hadda Ilaahay uma keeno, hadday dhacdo naag aan guri sameysanay taan kala tagno inay soo fariisato, hadday dhacdo, waxay doonto hadday akriso, muudaan geli lahaa banno. Waxaa doonta sheeg ade, waxaa doontid aqri. Wuu waan laaba ninka maryaha ma wadan dheh haddaa rabtid. Markuu idin hor imaanayo fiyoobaa shib leenba dhihi lahaa ba ani yaa quri aaka igu hayo, because bini aadamka uma nooli. Dadkan aan soo hor fariisanayo aniga uma nooli. Ha, haddii intay soo fariisato waxay doonta ee sheegto, intaan soo fariisato dadka muu sharaxi lahayn, sheeb horteeda le u soco lahaaba. Marka Maxamed Buskud, inaad wax shasharaxdo maba ahaynba arrinkan, dhagool inaad isaga dhigtay ahayd. Ha, shib bidaartaan hadda ma imaan lahayn, saa aaminsanahay. Haddaad soo fariisan lahayn adiga, bidaartaa ma imaan lahayn. Ee adiga Maxamedow walaalkeyo, laftirkaaga meesha jawigaa kasii aragtay, dhowr muuqaalaa soo sameysay, shib dhagool inaa iska dhigtay ahayd.
Dumaashina nagama xeshoon, burukadii soo bandhigtay.